Midowga Yurub oo kaashanaysa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa si wada jira xalay magaalada Hargeysa uga daahfuray laba mashruuc oo laga fulinayo Somaliland. Labadan mashruuc oo ku saabsan la dagaalanka tacadiyada ku salaysan jinsiga iyo tacadiga loo geysta haweenka. Mashaariicdan oo ay maalgelinayso Midowga Yurub, islamarkaana ay fulinayaan hay-adaha Candlelight iyo HBA, ayaa waxaa laga fulin doonaa gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex iyo degmooyinka hoos yimaada. Waxaana madashan ku sugnaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, waxaana hadalla ka jeediyay islamarkaana doodaha ka qayb ahaa ururada bulshada, qareeno, bahda caafimaadka iyo wasaaradaha ay khusayso barnaamijkani. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Berlanga, waxaanu ka warbixiyey mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay Somaliland.
This evening in a very humble attitude because of the seriousness of the problem and because I am astonished and admire.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Libaax oo ah agaasimaha hay-adda Candlelight iyo Doctor Maryan Daahir oo ka socotay hay-adda HBA. Canab Cismaan oo ah haweenka la kulmay tacadiga loo geysta haweenka ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Have come a long way and have been growing capacity wise to deliver goods and services to the project beneficiaries.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka yar hadlo HBA, Health Poverty Action, waxay ka shaqayso. Health Poverty Action hore waxaa loogu yaqaanay Health Unlimited. Waxaanu ka shaqaynaa many programs in Somaliland, especially in health and nutrition, caafimaadka iyo nafaqada. Waxa aanu ka shaqaynaa ama ka operate garaynaa four regions, afar region oo Somaliland ah: Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil iyo Togdheer. Intaba waxaanu ka qabanaa caafimaadka iyo nutritionka. Iminkana waxaa noogu soo biiray oon hore ugala shaqayn jirnay programkan.
Ma 7 jira oo gudniinka fircooniga lagu sameeyey. Dee gudniinka fircooniga waad garanaysiin dhibta uu leeyahay. Ilaa 6 jir ilaa 15 jir intay ka gaadhayso ee calabsanaysa dee gayaankeegii. Kolley haddii ay dhiidikaato, dhiig lahaato, dhiigu caadi ugama yimaado. Haddii ay kaadida waynu kaadinaayo, waa la ogyahay. Mar kasta markay kaadshayso ma kaadshi karto. Dee way ku dhagaroobeen dadkii dhalay, hadduu aabbaheed yahay, hadduu hooyadeed tahay. Wallaahi gacan baa kaga timitay. Ilaahay dembigooga ha dhaafe.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Boondreo, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaanay uga mahad celisay hay-adaha Qaramada Midoobay mashruucan ay Somaliland ka fulinayaan.
Cududda maanta ay isugu tagtay ee doonaysa inay wax ka qabato ee ay dowladda Somaliland hogaaminayso, wasiirku hogaaminayo, Wasiir Mustafe iyo DG Cabdirashiid, hay-adaha maanta localka iyo internationalka aba iyo in allaaliya inteenna dadkeenna ah ee maanta cududoodu isugu geeyey inay wax ka bedelaan, waa Ilaahay mahadii.
Ugu dambeyntii waxaa mashruucani dahafuray wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Bile.
Arrintan ku saabsan kufsiga haddii aan ka hadlo oo sheego, wasaarad ahaan maxaa nooga qorshaysan, maxaanuse ka qabannay, maxaanuse gacanta ku haynaa? Wasaarad ahaan waxaa nooga go'an arrintaa inaannu ka dagaalanno, soo afjarno, kufsigu wax sannado badan laga sii hadlo aanu noqon. Waxaan leeyahay gudniinka fircooniga ah lagana suuliyo dalkan.